Daawadayaal, dhowr qodob baan halkan insha Allah kusoo qaadan doonaa. Kow, waxa ugu horeeyo, shalay waxaan idiin sheegnay Canfartii in mataqaanay ay soo qaaday weerar ay ku qaaday basas oo dad shacab oo saarnaa mataqana ay kala degeen. Xoog baa kasoo baxday arrinta iyada aheyd. Xalay waxaad ogeedeen in ciidamada Liyu Booliska in heegan la geliyey oo xalay furmaha dhaqdhaqaaq badan uu ka socday. Muxuu ahaa, Jigjiga ilaa baaki mataqana qayl is qabsatay hal mar. Qodobkaas waa ka hadli doonaa. Afhayeenka arrimaha dibadda Etoobiya, maamulka Etoobiya, mar kale afku furtay, wuxuu cay iyo caraatan uu hadda mataqana u geystay qarannimada muqadaska ah ee Soomaaliya. Iyada mataqana waa ka hadli doonaa. Sidoo kale dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland, Muuse Biixi oo mataqaanay doobdhacsanaya oo leh mataqaanay dagaal baan qaadayaa. Idan barnaamijka waan ku faaqidi doonaa hadii ba yirahdo. Kow, aan ku bilowno qodobka ugu horreeya, Canfarta. Dad masaakiin ah oo shacab ah oo gawaari iska saaraabay shalay mataqana afduubteen. Isla markiiba waa kii mataqana baraha bulshada lasoo geliyey. Dadka Soomaalida waa dad geesiyaal ah, meel kastoo ay joogaan waa dad isku xiran. Halkii marba cirkaasaa la geliyey Canfarta iyo mataqana tacadiyada ay sameynayaan. Waxaa weye, Soomaalidu baraha bulshada waa aad bay mataqana ugu horeysaa. Markii waxaa la gaarsiiyey ka gees ka gees ee baasha qabsatay, maamulkii bay gaartay, maamulkii faragelin buu sameeyey, ciidankii baa la kiciyey oo la yiri mataqaanaa caawa Samaara kama sokan karno. Military baa maqlay marka arrintii, federaalkaa soo farageliyey. Waxay dhahen okaadiyeen, annagaa mataqaanaa arrintan yaan gelino. Militariga baa u tegey, way la hadleen, way ka diideen inay sii daayaan. Military waa xanaaqeen, waxay dhaheen suurtagal maaha, dhegeysta, shalay idinkoo caasimadiina laga yurgurana Soomaali annagaa idinka celinay oo idinka reebnay. Maanta heshiis baa la gaaray, innagaa meeshan dhexdhexaad ka ah, dadkaasa la soo daayo, haddii kale xoog bay noqonaysaa. Isku celcelin haddii markay arkeen guuxa ka imaanaya mataqana dowladyaanka Soomaalida iyo ciidamada tirada badan imaanaya iyo militariga oo weliba ay kaashanayaan maanta garab u ah Canfar, dadkii way sii daysay, alxamdulilah, wax dhibana uma aysan geysan. Marka Canfar horaan u sheegnay, waxaa weeye madax xabadgala ayay leedahay, caqli mataqaana kaama celinayo. Arrinta ayada waa guul. Marka way cabsatay Canfartu, way cabsataa, laakiin wax caqli kale kaa celinaya mataqaana malaha. Qodobka intaasaan kaga tago. Kan kale ee xigo, Etoobiya, afhayeenku waa hadlay, meeg buu haystaa. Marka wiil waxaa loo baahan yahay meega la qabsado isagana, wiil meega la qabsado Soomaaliya ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne oo misaad ka soo hadlo uma sugnaa ama Fiqi oo soo hadlo, cid kale mataqaana oo hadasho ma laha. Wuxuu sheegay in ay Soomaaliya ay daqiiqad ay ku qabsan karaan. War awood intaa la eg ee Etoobiya ay ku leedahay Soomaaliya ku qabsan daqiiqad, maxay iskaga xirin leeyahay Canfar? Muxuu ahaa nimankii ahaa Axmaarada? Axmaarada gobolkeeda la geli leeyahay may aadaan. Awood intaa la eg oo uu ku leeyahay Soomaaliya annaga maanta wax naga hor istaagi kara malaha, meeshaan doonaan qabsan karna, ciddaan doonaan mataqaanaa waxaan karna, cid naga hor istaagi kartana mataqaana malaha. Waa hadalka adag ee mataqana u adeegsada ninka isaga. Ya waa nin dhiiran, nin dhiiran wey. Wuxuu ku leeyahay cid naga hor istaagi karta Soomaaliya inaan qabsana maanta ma jirto, dad aan ku xushmeynayna mataqaanaa ma lahan, waana qabsan karnaa. Ciidamadooda nabad ilaalinta loo qabtay taariikhda, waxay Etoobiya doonaysaa iyadoon xilligiiba la gaarinba, sida hadda ay samayso ciidamo ka tira badan ay keentay, inay kuwaan ku biiriso waana gudaha Soomaaliya ay dagaal ay ka bilowdo. May socon arrinta iyada ah, may socon. Xaqiiq waxaa ah Etoobiya maanta hadday baxdo oo xitaa ay Muqdisho tagto ku nagaan mayso, balse jab iyo nasabeel iyo mataqana ay ka qaadi. Annaga waan ognahay maanta in maamul goboleedyo mataqaana ay lagu hadnahayaan oo Etoobiya saaxiib ay leeyihiin. Waan ognahay maanta ciidankan inuu hooseeyo, laakiin waxaan la soconnaa inaan quwad leenahay, inaan iimaan leenahay, inaan iska celin karno. Nin kastaa mataqana wuu ogyahay, Etoobiya way og tahay, inaguna mataqana waan ognahay. Marka waxaa weeye Etoobiya way dhiirantahay oo afhayeenkooda mataqana erayada iyo hanjabaada uu hawada soo maranayo waa caadiya maaha.
Maanta mataqana waa arkeysa, waa kii mataqana hadlay, meega mataqana ayuu haystaa. Bal saaxiibka Gooni iyo xogogaalkiisa muxuu ahaa arrimahan yaan wax ku weydiin doonaa isna.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya qaabka wax u wado iyo faanka iyo ficilkeedu way kala tahay. Si markaa u fiirisid, horta Etoobiya dhibaato badan ee Soomaaliya u geysatay.
Waa la ogyahay.
Ana magaalada Muqdisho hadda kor waxaan joogay 4 maalmood oo 4000 ku dhimatay, oo 2007-dii Abril, oo bishii waxay ahayd afraad.
Afraad.
Abril 1, 2, 3, 4. 2 maalin aan Muqdisho ku sugnaa, koowaad iyo labaad. Labada maalin kalena ceelasha biyaha aan aadno intaan u joogi weyne dhibaatada iyo duqeynta iyo aan joogi weyne. Mogtaa Muqdisho marka laga qaxo, xaafadaha la waardiin jiray. Dadkii qoysaska markay qaxaan, qof walba gurigiis waa la jabsanaa, waa la galaa, wixii yaal tvda, saxamada, alaabta waa la furana. Itoobiyaanka furan jira. Anaa marka waa waardiin jira magaalada. Marka waxaa la sameynaa habeenkii, habeenka habeena cambuulo cuni jira. Magaalada waa laga qaxay, dadku waa kala carareen, meela maqaayada wax ku cunto male. Nin baa marka habeen ka habeen aan u tegi jirno meel cambuulo ku karin jiray. Ninkaas habeenku tagayna cambuula kasoo cuna. Marka ninka maadaama marxalad xun lagu jiro, cambuulo badanoo karina. Markuu kariyo, lacagta waa la siinaa, adiga 5000 oo haaf gedi jiray. Marka haddaa 3000 siisa ama 4000 xataa oo iska qaadana, ilaah badanaa u dhihi jiray.
Iska qaadan
Marka ninka ilaah badanaa u bixiya.
Si fiican, ilaah badina.
Ha, macnaha sadaqana waa ku jirtaa.
Waa dadka wax ma haystaan haddii.
Dadku wax ma haystaan. Marka meeshaas anagoo arrintii saas ay nagu tahay, dagaalkana qabsaday. Maalinta diyaaradda lasoo ridaayay Muqdisho, laba diyaarad ay duqeyn jirta. Maalinta koowaad duqeys, maalinta labaad diyaaradda waa lasoo riday, hal diyaarad laga soo riday, helicopters ay ahayd. Madiina markay diyaarad kusoo dhacday, aniga Albarkaan kusugnahay iyo Balaagsi intuu dhexeyso, markaasaa nafis helna. Markii waa soo cararnay, waxaa waa tarabuunka aan gaari kasoo raacnay, intaan soo lugeyna baasha dhaceyso oo baawur aan soo raacnaa, baawurka xataa meeqa waa imaan dheh. Markaan ex control aadno, jugta naga yaraatay, aan gaariga weydiinay. Gaari waagaas 5000 aa lagu raaci jiray ceelasha.
10,000 dhaho.
10,000 waa dheh.
Kow.
Bes de war ma jiro de.
Aan la baxday noqon.
Ah, ilaa la baxdo ilaa mogta wixii lagaa soo dhex bixiyey. Bis adi markaan tagnay meeshii, labadaas maalin 2000 aa dhimatay. Anoo ceelasha joogna laba maalin oo kale dagaalku sii socday, habeenkii hurac magaalada lama seexanay, 2000 kalaa dhimatay. 4 maalmood 4000 meesha lagu dilay, maxaa malaynaya inta dhibaato dhacaysa?
Laakiin waay marka dowladdeena ay Etoobiya ugu dacweyna caalamka iyagoo hor dhigayo tacadiyada ka geysteen magaalada Muqdisho?
Waa sax. Horta dadka Fiqi hadalka uu sheegay 20,000 ayay dileen marka oo dhahay, Etoobiya waxay disho dhan ma aha, waa hal sano keliya, waa 2007-dii iyo 2008-dii bis waa. Halkaas sanay 20,000 dileen oo ka wada kama wado macnaha inta Etoobiya joogto dhan kama wado. Haddii inta Etoobiya joogto la dhaho lasoo xisaabay, aad ay u badan tahay. Midda kale, hadda wuxuu leeyahay maxkamadda la tiigsanayna dowladda Etoobiya oo aan la tiigsanayn 20-kaas kun oo shacabka ay leysay, maxkamadda la korayna. Sababtoo dadkan meesha lagu dhibaateynayo dad shacab ay u badnaayeen oo dad maanta dagaalama mahan.
Ma ahayn.
Qof dagaalama qof ku haysta malxabada kugu ridaya mugta. Marka waxaa kaloo jirto, wuxuu sheegay Axmed Cali Fiqi xataa lacalla haddii dad ay kaa dhinteen, Etoobiya waxay sheegatay dad inay ka dhinteen, ATMIS-ta kale kama doono yiri. Sababto waxay ATMIS baa ka tirsan tahay, magdhow iyo wax haddii lagu siiyo ATMIS ula siman tahay, laakiin dhiiga uma bixin iyo maal annagaa Soomaaliya iska leh, taas war maaha. Dhiig iyo maal haddaa ii bixisa xataa badeeda baddaadan qaadana micnaheed maaha.
Suurtagal maaha.
Suuragal maaha.
Aada weyn.
Marka waxay yidhi dhiig walba iyo maal walba oo la bixiyo waxaa ka muhiimsan badda iyo beriga Soomaaliya.
Aada weyn.
Taas marka hadal adag ku noqotay wadna xanuun, kolba Etoobiya kusoo jawaabi doontaa.
Saas
Waxaa marka aaminsanahay in Etoobiya hadaladan iyo bootadan iyo waxaan inay ka tahay Soomaaliya lagu cadaadiyo inay Masar iska dayso.
Ma saas weye.
Naxdinta ugu badan waa Masar.
Intaa wey Masar inay ka joogto wey.
Naxdinta ugu badan. Masar inay ka joogto waay. Laakiin Masar ma joogayso, way imaan doontaa Soomaaliya. Weliba wuxuu ku celceliyo Fiqi kusii daray, cid kasta oo imaanaysa Soomaaliya gudaheeda, dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda iskale. Cidday rabtan u yeernay, cidday rabtan oo iska daynay. Midda kale, wuxuu sheegay inaysan marnaba suurageli doonin in Etoobiya qasab ku joogto Soomaaliya. Wuxuu yidhi waddankaadan qasab ku jooga Qofka yeelaysa ma laha.
Wax ka yeeliya. Aada weyn.
Marka wuxuu sheegay shacabka iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, ciidamada dowladda nooc walbay tahay, ninka af kula dagaali karo, kii adin kula dagaali karo, kii wuxuu yidhi ficil kula dagaali, kii dhaqaale kula dagaali karo, in la diyaar garoobo waay. Sababto duulaan qaawanay nagu soo qaatay, anaguna ma aamusnaan karno. Marka hadalka Fiqi meel fog oo ku dhacayaa, dad badan yaysan u malayna hadhow dadka dhihi doono Xasan Sheekh asaan yeelay iyo Xasan Sheekh Qawuro faagay. Baasha maanta ma taagno. Xasan Sheekh Qawuro faagay iyo Qaranay taagan tahay.
Maanta qaranay taagan tahay.
Arrinta gudaha iyo waxa anaga isku qabno iyo qabiilaadka gudaha isnacab In la kala saaro waay.
In la kala saaro wey.
Baasha qadiyada taagan.
Hal mar Waxay u dartaa ninkii ahaa Muuse Bixi iyo loolankiisa dagaalka iyo uu iclaaminayo.
Horta Muuse Bixi dagaal uu iclaamiyey, odagana xoogaa isku darana way dhahayeen dadka.
Aada weyn, waa hadlayaa odayga.
Markaa fiirisid, wuxuu yidhi horta magaalada Ceerigaabo isagoo khudbeynayo, wuxuu yidhi nin guddoomiyaha ka Ceerigaabo isku hayay Aad baa usoo dhaweynaa, weliba isagoo markaasi muddo badan usoo dulqaadanaya kulaha Laascaanood. Odaga markana Laascaanood joogo iska maleya Ceerigaabo Laascaanood noqoto.
Waa loo sheegay Laascaanood lagu yiri.
Ha, dadka reer waa hoosaa looga sheega. Ha, dadka reer dadku waa la yaabeen. Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi oo qalbiga ka jecel Laascaanood, laakiin tegila oo soo qoran kuwa SSC. Dagaal horta jiro, labada dhinac dagaal u diyaar garoobayaan. Xaaladuna farahay ka baxday. SSC Khaatumo waxay wacad ku mareen in Muuse Biixi uusan dib dambe ugu talinin gobolka Sool iyo Laascaanood, inay weligaa dhici doono, inay SSC dhamaadaan oo hal gabar ay ka noolaato macquul waayo, laakiin ma dhici doonto in maamulka Somaliland inaan mar kale la hoos galo, taas ma dhici doonto. Muuse markuu ogyahay inuu inta Laascaanood burburiyo, nin afhayeen Habar Jecel u hadlaya arkaya, afhayeenka Habar Jecel aa dhahay cid kastoo na hortimaada xabadan dabada gelina. Marka waxaad dareemaysaa baashu inay adag tahay, xaaladdu meel adag tahay, luqad adag lasu isticmaalo.
Aada weyn.
Marka SSC Khaatumo waxaan aaminsan aniga inaan dib dambe loo qabsan doonin, Muuse Biixina ku fashilmi doono bilaan.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaan muuqaalkan kusoo afmeerinaa, xogo badan baa soo socdo oo insha Allah kan aan kula wadaagi doono jawaabta dowladda Soomaaliya ayaan sugaynaa ee ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ee u jaabi doona haddii la yiraahdo oo soo gudbin doono muuqaalkan la wadaaga.